Cumar Maxamuudow, hubkaas casriga ee taangiyadaas aad u wadaan, halkaas taangi ee idiin haray intaad godadka soo qaadeen aad u wadaan meeshii la dhihi jiray Laascaanood, Gooja Cadde cadaabaa yaale. Soomaalina hubka nooga fogeynine, annagaa u baahan hubkae Gaalkacyo ku weerara. War annagaa Al-Shabaab ku dili lahayn hubkaas casriga ah, annagaa u baahan, hana dhaafinina. Cumar Maxamuudow, waa idin jecelna. Maalin walba haddii aad Gaalkacyo, haddii ay tahay Laascaanood meesha lagaa celcelinayo, Tukaraq wixii kugu gaaray oo muuqaalaan ku tusi doonaayo, baldaawo kadib miirka kuu soo laabto. Cadaabka yaallo Gooja Cadde waxaa weeye adigaa indha ayadoo maarata sawira halkaasaa ku arki doontaan. Nimankaad weeraraysaan oo waa weerarina aada leedihiinna waa kuwii hubkii taangigii saabuuna idiin haray, taangigii taangiye dhaqaaqo nadiifaho dhaqdhaqaaqo xoog leh, midkii idinkaga haru ahaa saabuun Tukaraqaa lagaaga furtay. Gaadiidkaas aad arkaysaan, shilkayaashaas Tukaraqaa lagaaga furtay. Kuwii kaa furtay weli waa nool yihiin. Guutada Gamaadiid ee kumaandoosta gaarka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli waa ay joogaan, iyagoo intii ka awood badan, ka tayo badan, ka tabar badan ay joogaan. Bal muuqaalka ila daawo, ha degdegin, nala joog ilaa iyo dhammaadka. Kadibna fariinta aan u diray Cumar Maxamuudka laleeyahay way soo gurmadeen. Bal arka, Cumarow, Ciise warayso, maxaabiista Ciise Maxamuud ee xabsiyada laas, xabsiyada maaragtay magaalada Burce, Mandheera, xabsiga Mandheere buuxisay. Waxa weeye waraysto, waca yaraankii Maxamuud Saleebaan waxa haysta weydiiya, ciidamadii Jimcaale waxaa ku dhacay weydiiya. Kadibna muuqaalka ila daawo, ila dhamayso ilaa fool ku taalo.
Qaboona way qabsadeenba oo iminka inoo jirtay 8 kilomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba toddoba taknika iyo halkaa taangi oo halkaa hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyaa oo laysku raagay iyadaa, kaasina afartiiyo barhkii uu dhammaaday.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Waanu kala maqnay 24-ka saac ee lasoo dhaafay xaalado jira aawadeed. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayey beel la yidhaahdo Cumar Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen ah oo gobolka Mudug ee kasoo gurmanaya la leeyahay. Ma hubo inay sax tahay inay soo gurmadeenoo taangigii halka xaboo haray iyo gaari kaloo Cabdibilaah oo meel la wadwadaa lasoo sawirayey. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Cumar Maxamuud. Ciidamada qaranka iyo waxa ay kala kulmi karaanna, Cumarow, Ciise ka warayso ayaan leeyahay. Cumarow, Ciise ka warayso. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, mujaahid halgamaa, sii faafi oo meel fog gaarsiiye, like la dhac, share gareey. Waxaa weeye mar walba waxaan u taagannahay soo gudbinta xaqiiqooyinka, difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan ulayno oon karbaashno kuwa sandareetada siistay difaaca qarankooda iyo kuwa ku soo duulay Somaliland. Ciidamada qaranka, sida aada la socotaanba, dagaalkii gacanta way ku adkaadeen. Maya ayay dhaheen, way wiiqeen awooddii huwanta, cagtay cagta u saareen. Waxaa weeye dhowr jeeroo dagaal ay qaadeen waa ku fashilmeen, waa kusoo jabeen. Haatan waxa ay haystaan baraha bulshaday ka qabsadeen, carrigii Facebook ay dhulkay ka qabsadeen. Awooddoodii waa Facebook. Cidaas la socda, dadkaasi waa Facebook awooddooda. Facebookna annagaa uga soo horeyno, annagaana dhufiisyo culus ka qodanay Facebook, waana ku karbaashaynaa. Annagaa maaragtay ciidamada qaranka yurka dhahayno, annagaa wax walba soo gudbinayno. Beentay sheegaan runaan ka daba keenaynaa. Goobtay dhahan waa qabsanay, ayadoo muuqaalaan keenaynaa. Saraakiishay dhahan waa dileen, waa kasoo hadashiinaynaa. Beenay orod gaabnida. Waxaa weeye been fakatan run ma gaartay Soomaalida tiraahda, maaqa inay run tahay. Beeshii Cumar Maxamuud ee gobolka Mudug deganeyd, horta dagaalkan Laascaanood ka socda laba qof iyo saddex qof oo BSF ah ayaa ka joogta. Aad bay uga taxadarneed. Waxa ay uga maqneed dagaalkaasna ma ahan jaceyl ay jecel yihiin Isaaq, ma ahan jaceylay Somaliland jecel yihiinna ma ahan. Ee tabaraa meesha dhigtay, tabar ayaa meesha dhigtay. Maxamuud Saleemaan beesha la dhaho, reerka ugu hubka badnaa, ugu ciidanka badnaa ee kaga sugnaa Laascaanood waxay ahayn Ciise Maxamuud. Waadna ogeedeen Ciise Maxamuud xabsiyada Mandheera Way qaadi la'yihiin maxaabiista Ciise Maxamuuda ka buuxdo. Majeerteenka laqa qabtay waxa ugu badana xabsiyada ku jiro waa Ciise Maxamuud. Waxaa soo labeynay Cali Saleebaan, masaakiinta bari deganeed oo hantiilayaasha ahaa, maaqaan wax dagaal u geeyey. Cumar Maxamuud waxa uu ka shakisnaa waxa ka socdo meeshan Laascaanood, maxaa yeelay hadda ka hor 2018 bay khasaare culus kala kulmeen, kadib markii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dharbaaxsho culus kugu dhufteen aaggan magaalada Tukaraq meesha la dhaho, mar ay weerar soo qaadeen maleeshiyaadka Cumar Maxamuud oo u badnaayeen, maadaama madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas markaas ahaa madaxweynaha Puntland. Waxay dagaal culus ka soo qaadeen Tukaraq. Ciidamada qaranka oo ku maqnaa feestada 18-ka May oo maalintii farxadeed ee goornistaagga Jamhuuriyadda Somaliland maalinta la aasaasay ahayd ayay dagaal dhowr jiha ah kusoo qaadeen. Taangigii saabuun ahaa ee Gaalkacyo ooli jiray oo dig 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 leh, ciidamada qaranka kumaandoosta ka dul degtay. Waa loo istaagay askarigii taangiga waday, madaxa qor laga saaray, inta laga kortegay ciidamada special forceska guutada Gamadiida qabatay. Taangiga waa laga degsaday, baabuur badanaa laga furtay oo aad arki doontaan oo aad aragteen, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa weye maalintaas jabkii soo gaaray kadib ilaa iyo xilligaa ma aaminaan reer Sool, ma aaminaan Sool. Hadday wax ka socdaan, dhibaato kasta ka jirto, Cumar Maxamuud kuma degdegaan. Aad bay uga fojignaayeen, aad bay uga taxadar qabeen, aad bay maaragtay isaga ilaalin jireen faawal kale inay ku dhacaan. Maxaa yeelay maalin haddii baabuur laga qaato, maalinta kale taangi laga qaato, maalinta dambe suug laga qaato, maalin dambe shiilka laga qaato, berito waa faramarnaane. Qabiilaha kula dego wax la leedahay, reeraha daris kula aho wax la leedahay, dad baa isdagaashaan. Waa inaad fakarto wey. Cumar Maxamed aad bay u fakareen markaas. Cumarow, maantay haddii lagu soo maray habaabiyey, war baabuurta Gaalkacyo noo keen, baabuurta Galmudug u gacangeli intaad siin lahayd bahalkii Isaaq maarata Somaliland. War Somaliland intaad baabuurta u gacangelin lahayd, Galmudug lasoo dagaalniyo, kaale dagaalka Gaalkacyo ka bilow. Baabuurta hana dhaafin, waa qaaliyo, waa qiimo badan yihiin, hana dhaafinina gaadiidka. Cumarow, Gaalkacyo noogu reeba. Ciise ka wareysta waxa ku dhacay, Ciise ka wareysta, xabsiyada Mandheeray ka buuxaane, waxa oo wareysta, maxaa idin gaaray dhaha, maxaad kala kulanteen Gooja Cadde dhaha, maxaa idinku dhacay? Kala shakiga weyn iyo kala maaragtay kala firxadka, is-eedeynta waxa ka jira Laascaanood. Barnaamijka kan ku xigo ee caawa 9-ka fiidnimo wixii ka dambeeya soo geli doono ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Taas kama hordhacayo, waa ii secret gaaray ii tahay. Waxaa weye anigu mar walba waxaan keeno waa caddayn maqali muuqaala, caddayn maqali muuqaala ayaan ummadda la wadaagaa. Lama wadaago waa la yidhi halkaasay ka dhacday, midaas sidaas noqday gaariya no. Waxayga waa itusoo itaabsii, waxaan kuu keenaa muuqaal mar walba. Wax walba waxaa ka turjumaya waa muuqaal. Photoshop lagama dhigi karo, lama waxayn karo, editina lagu samayn karaa keliya. Edit haddii lagu sameeyo xataa wax walba caddaynteeda ay wataan. Anigu Nuux Taaniyo hadlaya ku korkeenaya, waa dilna dhaha ama iska dhaafa. Waxaa idiin keenayaa Generaal Cabdidheere, afhayeenka ciidamada qaranka, oo waa dilna dhahdeen. Waxaan ku horkeenayaa Generaal Faysal Cabdi Bootaan, Khaalid bin Waliidka Somaliland. Waa idin hor keenayaa isagoo waa disheen aad dhahday dhowr jeer. Been walba aad keentaan aniga tooshaa idinku ifinaya. Tooshkayga waa sagaal qaad, saasaan idinkugu ifinaya. Maxaa yeele runta Ilaaha nagu jecel, beenne care laguma qabsado. Nin la dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sana been kumaa weelileyseen. Dadkaa ku jecel, dadkaa kuu qushuucayo. Haddaad baxdo ummadda way islaynaysaa, dadku way isdilayaan. Waa baxa Farmaajo maanta, yaa islaay, yaa wax isku geystay maantii shalay, yaa fiican? Beentu way orod gaaban tahay, wayna soo dhammaanaysaa mar walba, qaab walba ha u dhacdo. Cumar Maxamuud waxaan leeyahay, beelaan jeclahaa tihiin, haddii aydan huraynin inaad hubka dhiibtaan, haddii aydan huraynin inaad hubka dhiibtaan oo wareejisaan, Somaliland ha ku wareejinine, Galmudug ku wareejiye oo Gaalkacyo dagaalka bilaaba. Somaliland ha ku wareejinine, Galmudug ku wareejiye. Hubkaas casriga waa u baahannahay, annagaa u baahan oo Al-Shabaab ku dilayne, annaga nagu soo weerara. Habargidir ku weerara, Galmudug ku weerara, Sacad Siciid ku weerara. Waxaa weeye hubkaas casriga annagaa u baahan, hub la-aan fara badanaa jirto. Al-Shabaabay hubkii oo dhan jiraa, gaadiidkii oo dhan maarata Xardheeraa lagu xoreynaya dhulkii. Waxaa weeye hubkan hana dhaafininoo Somaliland ha geynina, aad bay u fogtaa Somaliland. Annagaa deris idinla ah, annagaa walaal idinla ah, annagaa idiin dhowo, xigaal idin ahe. Haddaydan hurayn inaa hubka dhiibtaan, annaga nagu soo wareejiye. Ma ku dagaalami kartaan hubkan, xabad ma ridi taqaanaan, ehel uma tihiin. Waxaa weeye waa la idin soo qaldaye, walaalayaalow, meeshaas ha aadinina. Wargooja Caddee zamhariiraa taallo, cadaabaa yaallo. Waxaa weeye wiilal beerku madow yaha fadhiyaan. Waxaa weeye aanan meel u socno u laabinayn. Cagadhigta, waxba idinkagama soo horeeyaan. Sharaf ima ah maalin walba inaan maxbuus Maxamuud Saleebaan inaan halkan ka naadiyey, sharaf ima ahan. Ee ka jooga, ka jooga idin leeyahay. Cagadhigta, halkiina fadhiista. Waxaa weeye meeshiina Ilaahay ku barya, waxaad ku heshaan aad leedihiini, meeshaan isku soo aadinina. Cadaabaa yaallo Gooja Cadde. Haddii lagu soo logoyn lahaa maantay runta qaado, haddii been laguu sheegi lahaa anaa runta kuu sheegayo, anaa walaalkaaya. Xaqiiqda halkaanay taallaa. Ka joog, ka joog, dhiiqayaa lugaha laguu gelinin. Intaasaan leeyahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi. Xaqiiqo Production ayaa si toosa uga daawanaysa. Aan lagaaga sheekeyn barnaamijyadeena.